Maantana mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay cudurka loo yaqaano samboorka, waxaana afka qalaad lagu dhahaa allergic rhinitis. Samboorka waa caabuq ku dhaca sanka, kaas oo keeno wax qofka allergic oo ku yahay, jirkana uu u qaato in uu waxaan allergic, waxaan jirkaaga dhibaato badan ay u leeyihiin, asiga uu soo deynayo si uu ula dagaalo wax loo yaqaano histamine. Qofka calaamadaha uu dareemayo oo isku arkayo allergiga marka waxaa sababaya histamiinkan badan oo lasoo daayay. Waxaa loo kala saaraa labo: midna waxaa waa xilli ayuu yimaadaa oo seasonal la lahaa, midna perennial, waa xilli kasta ayuu kugu imaadaa. Midka seasonka xilliga gu'a ayuu aada u badan yahay ayuu isku arkaa qofka, xilligaas oo geedaha ay ubax bixinayaan. Cudurkan waxa loo yaqaano samboorka waxaa keeno waxa loo yaqaano pollens. Pollenskaas waxaa laga helaa waxyaabo yaryar oo laga helo geedaha iyo coosaska soo baxay ayaa kugu sababi karo allergy ku noqon kartaa, ama hawada wax ku jiro oo mold la yiraah ayaad allergy ku noqon kartaa. Sidoo kale waxaa allergy ku noqon kartaa dhogorta xoolaha wax kasoo go'o ayaad allergy ku noqon kartaa. Sidoo kale wax dust mites la dhaho oo bahalo yaryar ayaad allergic ku noqon kartaa. Waxaa jiro waxyaabo aanan waxa keena tooska u keena aanan ahayn, laakiin sababayo in allergiga kugu kaco. Waxaa kamid ah in sigaar agtaada lagu cabo ama adiga aada sigaar cabto. Sidoo kale gurigoo kale in la uumiyo ama la qeeciyo, hawada uu wasaqowdo, boorkeedu kusoo gaaro. Sidoo kale waxyaabaha sababi karo waxaa kamid ah inaad aada u isticmaashid ama aad jeceshahay waxyaabaha carcarfayo, barafuunada iyo catarada, ama guriga waxa lagu buufiyo oo loo yaqaano air freshka ah. Waxyaabahaas oo dhan ayaa kugu kici kara allergiga. Sidoo kale waxaa kugu kici karo in cimilo qabow aad tagtid ama cimilada ay isbedesho ee qabow ay noqoto. Calaamadaha uu cudurkan leeyahay: qofkii oo ku waasha hintishyo, sankii oo dareere ka imaado ama diif ka imaado, sankii oo ku caburo ama qofkii oo cabur dareema. Sidoo kale cuncun oo sanka aad ku aragtid, indhaha oo ku cuncuna, indhaha oo biyo ay kaasoo daataan, indhaha hoostooda oo ku madoobaada, iyo dhanxanaga ama dhuunta oo ma aragtay ku xanuunta. Cudurkan calaamadahaas markaa isku aragtid, waxaa wanaagsan in dhakhtar aa u tagtid si lagaaga daaweeyo ama lagaaga qoro daawooyin. Daawooyinkaas oo loo isticmaalo waxaa kamid ah daawooyinka la antihistamines, kuwaas oo kaa yareynayo histamiinkii lasoo deynayo, ayaga oona kaa daaweynayo calaamadihii aad dareemeyso oo dhan. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa daawooyinka steroidka la dhaho sida prednisolone iyo dexamethasone oo ayagana kaa daaweynayo allergiga. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa daawooyin sanka lagu shubo, kuwaas oo lagu yareeyo allergiga ama lagu yareeyo sankii caburkii ka jiray, oo sababtoo ah qofka sanboorka qabo sanka wuu cabursan yahay oo waxaa ka buuxa diif ayaa ku xirmayo. Haddii aad daawooyinkaas isku dayday dhowr jeer, aad dhakhtarna uu kaaga qoray, aad ma aragtay wixiina ay kugu soo laalaabteen ee aada ku dhibeen, waxaa wanaagsan inaad dhakhtarkaaga kala tashato daawo tanka weyn oo la yaqaano immunotherapy, taasoo lagu daaweynayo difaaca jirkaaga lagaaga yareynayo si waxyaabahaas ku dhibi jiray aysan ku dhibin. Waxaa wanaagsan inaad dhakhtarkaaga weliba si daawooyinkaas oo kaala taliya haddii aad qaadan karto oo kusiiyo, haddii kalena oo ku dhaho weli lama gaarin xilligaaga. Waxaan rajeynayaa videogan hadduu kusoo gaaray inaad ka faa'iido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.